Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa ZB stuudiyaha Muqdisho. Kusoo dhawaada wararka kooban. Qodobada wararkeenana waxaa ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka jawaabay eeda loo jeediyey xisbigaasi. Xoghaye ku-xigeenka amniga xisbiga mucaaradka ee Wadani, Sacad Cali Kaahin Balaki, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay eedeynta xukuumadda Somaliland u jeedisay xisbiga ee ku aadan in ay xiriir la leeyihiin Soomaaliya. Sacad Balaki ayaa nasiib darro ku tilmaamay in xukuumadda ay ku eedeyso inay xisbiga Wadani la leeyihiin Soomaaliya xiriir, islamarkaasna uu sheegay in Kulmiya isagu uu bilaabay in uu kulamo gaar gaara la yeesho madaxda Soomaaliya. Geeska kale, xogahayo ku-xigeenka amniga Wadani Sacad Balaki ayaa sheegay inuu shacabka gobolka Sool door weyn ku leeyihiin xisbigooda Wadani. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay safiirka cusub ee dowladda Sweden usoo magacowday Soomaaliya, oo ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo qeyb ka yihiin doorashooyinka Soomaaliya ka socda. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo xubno ka mid a golaha ayaa xafiiskiisa waxa ay maanta kula kulmeen safiirka cusub ee dowladda Sweden usoo magacowday Soomaaliya. Guddoomiyaha iyo safiirka ayaa waxay ka wada hadleen arrinta doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Waxaana kale oo ay ka wada hadleen xaqiijinta qoondada haweenka ee doorashooyinka 30%. Waxaana guddoomiye Mursal uga mahad celiyey safiirka cusub ee dalkaasi Sweden sida ay dowladdiisu u taageereyso dowladda Soomaaliya, isagoona ka dalbaday in ay dowladdiisu dowladda Soomaaliya kala shaqeyso dhammaystirka howlaha socda ee doorashooyinka. Dhanka kale, safiirka Sweden ayaa sheegay in dowladda ay garab istaagi doonaan, islamarkaasna ay door muuqda ku yeelan doonaan dhammaystirka arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, oo iminka xubno ka mid ah aqalka sare doorashadoodu ay ka socdaan dowlad goboleedyada. Safiirka cusub ee dowladda Sweden usoo magacowday Soomaaliya ayaa waxa uu horey ula kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay. Dowladda Sweden ayaa waxay ka mid tahay dowladaha taageerada siiya dowladda Soomaaliya, waxayna dhowaan ka miisaaniyadeeda ugu kabeen dowladda Soomaaliya lacago malaayiin doolara. Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle waxaa ka socda doorashada xubno ka mid ah aqalka sare ee Hirshabelle ku matalaya dowladda dhexe. Maanta ayaa la filayay in la doorto saddex xubnood, balse dib u dhac ayaa muuqday, iyadoona gelinka dambe maantay ay doorashadu hoolka ka bilaabatay. Mid ka mid a kuraasta ayaa lagu tartamayaa, iyadoona xildhibaanada iswajihi doona doorashadan ay qeyb ka yihiin Xildhibaan Dufle iyo sidoo kale safiirkii dowladda Soomaaliya u qaabilsanaa Kenya. Doorashada Hirshabelle ayaa la filayaa in maalnimada berita lasoo gabagabeeyo, iyadoona xubnaha ku soo baxay ay galeen tartan adag oo ka duwan kuwa maamul goboleedyada doorashadooda ay ka dhacday, iyadoona doorashadan lagu tilmaamay inay tahay mid codka lagu kala baxayo, islamarkaasna xildhibaanadu ay dooranayaan shaqsiga ay u arkaan inuu Hirshabelle matali karo. Waagaag daawadayaal, wararka kooban ZB stuudiyaha Muqdisho ayaa daawanayseen. Guud ahaan intaynu kusoo gabagabaynaynaa warka xiga intaan isku arki doono, nabadgeelo.